Kulahaa Heblaayo Xabashi hees la yidhaahdo oo uu sameeyey hebelka Tadhase oo uu laxanka saaray hebelka Girma Gidhaadha. Anna waxaan qaadayaa kulahaa hees la yidhaahdo Shaxshax oo uu qaadayo fanaan la yidhaahdo Qasqas. Kooxo mar hore Xamar ka tahriibay oo Xamar aan laga jeclayn oo la yaqaano oo fartooda aan fahmayno oo hebel iyo hebel baa isdilaya, Hargeysa iyo Xamar baa isdilaya, ya Hargeysa iyo Xamar baa is haystaa, waa la is haystaa ay ugu baxdo oo jecel oo iska dhigay oo hadba mid la safta. Hadda eeg, hadba mid la safta. Hadda ninka la yidhaha, wiilka la yidhaha Nimcaan Hilaac, hal su-aal ayaan jeclahay in la weydiiyo, reer Muqdisho o dhami ay weydiiyaan su-aashaas. Hadda ka hor waxaa la weydiiyey wiilkii la odhan jiray Nagaye Cali Khaliif, xilligii uu imanayay Xamar ayaa waxaa la weydiiyey: maxaa kaa keenay gobolkaagii iyo deegaankaagii? Nin mas-uul ah ayaa weydiiyey oo la yaqaano. Yarkii inta xagga fiiriyey oo xagga fiirshay oo cirka fiirshay ayuu wuxuu yidhi: waxaan raadinayaa oo aan baadi goobayaa Soomaali oo Soomaalida Boorama laga waayey, ee Hargeysa laga waayey, ee Burco laga waayey, ee Xamar laga baadi goobaya. Maxay ahaayeen? War soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta iyo xilli kasta ay idin tahay iyo meel kasta oo uu muuqaalka iyagu idinku soo gaadhayo dhammaantiinba. Waxaan horta caawa idiin wadaa mawduucii ugu foosha xumaa ee intaynu halkan jaalka ka ahayn aan idiin soo gudbiyo. Waana mawduucyada aanan jeclayn inaan asxaabtayda, maadaama oo dadka igu xidhanay inta badan dad koran. Caawa waxaan idiin wadaa horta ab wixii qasqas ahaa, Dayax Qasqas, Nimcaan Hilaac, Dayax Qasqas, Daaha Xabashi, waxaas dagaalka socda ayaynu wax ka taataaban doonaa. Toddobaadkii hore markii heestii magaca foosha xumayd ee lalahaa waxa weeyaan heesta Xabashida, ilaa qof Soomaaliya heesta noocaas muu soo qaadane, markii Hargeysa laga qaaday 26-kii Juun bay ahayd baan u malaynaya, shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa baa layidhi. Rag baaba credit ka helay heestii iyada ahayd, rag bay soo noolaysayba. Dad mar hore Xamar ay ugu dambeysay oo Xamar ka cararay oo kooxihii CBB da iyo kuwo dhaqan xun iyo kuwo maaragtay aan fiicnayn, kooxahaas iyaga ahi waxaybay iska dhigeen in ay Xamar u doodayaan ama ay Xamar wax ka dhicinayaan. Ya habar baa waxaa la yidhi meel cidlo ah habeenkiibaa dumay oo kadibna waraabaa soo dul istaagay arigii, waraabaa soo dul istaagay. Markaasay waa laba habrood weeyaan. Markaasay midbaa qaylisay oo waxay tiri guriga gadaashiisa dambe ee guriga dabadiisu ka qayliyey waa ka yidhi. Oo markaasay midi, dumarkuna inta badan marka ay waxaas iyo cabsi iyo waxaas, war hebelow bay yidhaahdeen, hebelow. Waraabihii markuu agteeda ka ciyey bay midi waxay tiri, midbaa waxay tiri, war Caliyow, Cali aan jirinba, Cali aan jirin, bahalku ha cabsado camal, war Caliyow bay tiri. Tii kalea u jawaabtay markaasay tiri, Cali Ciirsi Mood waa caal la-aan, Cali Ciirsi Mood waa caal la-aan. Bahalka waraabuhuna waxaa la yidhi sidiisaba Caliyow iyo hadduu maqlo waxyaalahaas wuu soo ordaaba. Markaasay tiri, naga aamus, Calina arlada ma jooge, Calina ma jire, hanagu soo jeedin bahalkee. Kooxo mar hore Xamar ka tahriibay oo Xamar aan laga jeclayn oo tahriib ku maqnaa oo Turki iyo meelahaas iyo mushaalida iyo bahasha iyo ku cunayey shaah iyo shuwaarmo ku cunayey oo la yaqaano oo fartooda aan fahmayno oo hebel iyo hebel baa isdilaya, Hargeysa iyo Xamar baa isdilaya, ya Hargeysa iyo Xamar baa is haystaa, waa la is haystaa ay ugu baxdo oo jecel Oo iska dhigay oo hadba mid la safta. Hadda eeg, hadba mid la safta. Hadda ninka la yidhaha, wiilka la yidhaha Nimcaan Hilaac, ma reer Hargeysa mise waa reer Muqdisho? Hal su-aal ayaan jeclahay in la weydiiyo, reer Muqdisho o dhami ay weydiiyaan su-aashaas. Hadda ka hor waxaa la weydiiyey wiilkii eriyada kale u wareegay ee nimanka xag jirkaa ku biiray, la odhan jiray Nagaye Cali Khaliif, ayaa su-aashaas hadda ka hor la weydiiyey xilli hore, iyadoo ah weliba 2014-tii meelahaas mise 16-dii meelahaas, xilligii uu imanaya Xamar, ayaa waxaa la weydiiyey: maxaa kaa keenay gobolkaagii iyo deegaankaagii iyo waddankaagii? Ya maxaa kaa keenay baa lagu yidhi. Weliba nin mas-uul ah baa weydiiyey, nin mas-uul ah ayaa weydiiyey oo la yaqaano. Yarkii inta xagga fiiriyey oo xagga fiirshay oo cirka fiirshay ayuu wuxuu yidhi: waxaan raadinayaa oo aan baadi goobayaa Soomaali, Soomaali ayaan baadi goobaya, oo Soomaalida Boorama laga waayey, ee Hargeysa laga waayey, ee Burco laga waayey, ee Xamar laga baadi goobaya. Maxay ahaayeen Soomaalidaasi? Maxay ahaayeen Soomaalida dhulkaasoo dhan laga waayey ee Xamar laga baadi goobaya? War malaha Soomaalidaas Soomaali ma aha. Soomaalidaas naga soo hubiya. Yaa ma Soomaali kalaa? Soomaali kalaa mise mar kalaa la rabaa in la khaldo? Nimcaan Hilaac waa wiil reer Boorama ah weeyaan, gobol ahaan Boorama ka soo jeedaa, wuxuuna ka shaqeeyaa qalalaasaha iyo amni darrada iyo maxaa sheegay qaska Boorama ayuu ka shaqeeyaa. Intaan anagu ku aragnay ama miidiyaha isagu intuu inala wadaago weeyaan. Waaye Dayax Dal Nuurshe yaa iyo nin laleeyahay Daaha Hebel, Daaha Xabashi miyaa la yidhahda? Daaha Xabashi, ilaa heestii Xabashiga iyo hebel, nin hebelkaa Daaha la yidhahdaa sameeyey. Daaha Xabashi nin la yidhaahdo, hebelkaa Dal Nuurshe yaa ayaa iyagana dagaal ka dhexeeya kulaha, oo midna Hargeysuu difaacaya, midna wuxuu difaacaya Xamar buu difaacaya. War adeer, Hargeysa iyo Xamar ba annagaa isla leh, Xabashii ma laha, qasqasna ma laha. Yaa haddii maanta dagaal la qaado, shalayba way taagnayd, xaguu ku noolaa? Shalay Xamar baa dagaal, Xamar gudaheedaa dagaal ka dhacayay, xagguu joogay? Xagguu saameyn ku lahaa? Kan Hargeysa kasoo qaylinaya isaguna sidaas leh ee soo dadka Soomaalida ah walaalihiisa kuleh Xabashi baa naga kiin xigtaa, isaguna kaas qasqaska ah wuu ka daran yahay, waa ka xun yahayba. Kulahaa heblaaye Xabashi hees la yidhaahdo oo uu sameeyey hebelka Tadhase, oo uu laxanka saaray hebelka Girma Gidhaadha, oo uu laxanka saaray, anna waxaan qaadayaa kulahaa hees la yidhaahdo Shaxshax ya oo uu qaadaya fanaan la yidhahdo Qasqas. Xamar kolley laba oday oo muxtarim ah oo aada u wanaagsan ayaa maayara ka ah, waa Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Laba nin oo aada u muxtarim ah oo aada u qaaliya weeyaan. Waxaa fiicnaan lahayd qashinkan dadkooda mashquulinaya intay isu ururiyaan. Ya horta sideedaba waxaa fiicnaan lahayd qashinkan dadkooda mashquulinaya intay isu ururiyaan inay hal xabsi isugu geeyaan, hal xabsi inay isugu geeyaan, sida qoladii isku haysatay. Qolaa waxay nagu wareerinaysay 5 bilood bay waxay nagu qori faaruqa oo maran oo hal xaba aanay ku jirin bay madax nagaga hayeeno, waxay lahayn Xamar yaale. War barnaamijkeenan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.